Halku warkaasi, daawadayaal, idinkaga imaanayo waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa lagu soo warramayaa in weli ay ka socdaan dalka Ciraaq, kuwaasi oo lagu dalbanayo shaqo-la-aan baahsan oo ka jirta dalkaasi. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Ciraaq, waxaa sare u kacay tirada dadka ku dhintay dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda Ciraaq oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dalkaasi. Waxaana lagu soo warramayaa in ugu yaraan 60 qofood ay ku geeriyoodeen dibadbaxyadaasi. 24-tii saac ee lasoo dhaafay ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay sare u kaceen dibadbaxyaasha ka dhanka ah dowladda Ciraaq. Waxaana lagu soo warramayaa in militariga waddankaasi ay awood u isticmaaleen dadka dibadbaxa dhigayay. Afar qofood oo ay ka mid yihiin askar, waa laba askari, ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay magaalada Baqdaad. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, Caadil Cabdulmahdi, ayaa warbaahinta u sheegay in ay maqleen islamarkaasna ay garowsadeen dalabaadka saxda ee dibadbaxyaasha, balse waxa uu dalbaday in laisdejiyo. Dibadbaxyadan oo aan lasii qorsheyn ayaa bilowday Talaadadii, xilli uu sare u kacay welwelka ka taagan shaqo la-aanta dalkaasi.